Gabadhaana inuu qalbi jabiyo diidan ayuu ku dhawaan kaa kiraysta. Qisooyinka cajiibka la sheegay waxaa ka mid ah ee caadka cajiibka u ah nin meel ku lahaa dawaarle, Suuriya haba malaya, meel dawaarle ku lahaa oo dawaarka ku tolan jiray ayaa muxuu ahaa waxaa la jaar ahayd hooyo caruur haysata, hooyo caruur haysata oo odaygii ka dhintay oo caruur agoona haysata ayaa la jaar ahayd. Maamadii agoonta haysata u timiday ninkii lahaa dawaarka, waxay ku tiri: "Odaygabaa wuxuu nooga dhintay makiinad yar ayuu nooga dhintay, makiinadaasi inaan waxaan doonaya aan kuu dhiibo oo aad dawaarkaaga kaga shaqayso oo aan kaa kiraystaan doonaya. Wax kaloo meel kaloo wax naga soo galaan ma jirit, meel kaloo wax naga soo galaan ma jire, inaad makiinadaa iga kirayso oo aan kuu dhiibo oo muxuu ahaa ku shaqee, kadibna muxuu ahaa 3000 oo liiro oo lacagta waddankaa laga isticmaalaa aan kaaga kireeyay." Ninkii kama saasuu eegay, maxaa makiinadii waaba makiinad hore hore baaliya oon wax badan qaban karin, haddana isagoo khayrkii wanaagga la doonaya gabadhaana inuu qalbi jabiyo diidan ayuu ku dhawaan kaa kiraysta sekeen. Baashii muxuu ahaa meel buu iska dhigay, lama shaqaynayse, waa nooc mootay hore laga baxay wey, waxba ma toli karayso, meel buu iska dhigtay. Lacagtana bil walba soo doonan jirtay, wuuna iska siin jiray. Sadaqada fursada cajiibka ninkuu sidii ku waday ee wanaag iyo khayrkii ku waday ayaa wakida Suuriya dagaalo iyo wax ka dhaceen lagu kala yaacay. Wuxuu gabadhii sidii baa marka dambe isku weyn oo wadamadii baa loo kala yaacay. Meelihii madaafiicdu ay ku dhacayeen ee magaaladay deganaayeen iyo xaafaday deganaayeen madaafiicdu wada baabiisay, eber bay ka dhigto, way wada baabeen. Laakiin wuxuu yidhi, bal u fiirsaad, laakiin wuxuu yidhi muxuu ahaa meeshiisii dukaankiisii yaraa iyo meeshii dadka dharka ku toli jiray xabad muxuu ahaa xabadii kuma dhacay, qolfidii xataa kuma soo dhici. Waxa kala sheegaysaa qolfidii xataa duulduulis ee dagaaladii kuma soo dhici. Ilaahay subxana wataala awoodiisa u fiirso, waa awoodda Ilahi subxana wataala leeyahay. Sadaqada awoodda ay leedahay kutusa biyo muxuu ahaa inuu Ilaahay subxana watacaala wanaag ay kutusayo. Dadkii uu shaqaynayay ninkaa qof ka mid ayaa ku odhan jiray: "Maxaad dadkan qofkan lacagta u siinaysaa? Miyadaa baasha noo shaqaysaba? Miyadaa muxuu ahaa makiinadan shaqaynaysaba? Maxaad lacagta u siinaysaa?" ayaa lagu odhan jiray. Markaasuu ku odhan jiray: "Anugu Ilaahay dartii baan uga jeedaa, idinkun ka baxo, ii daaya." Qof ka mid a markaa shaqaalihii baa ku riyooday tiyoo la leeyahay, muxuu ahaa, "Hebelow, bal u fiirso, hebelow, muxuu ahaa ummaddii baa maamada waad anfacday, khayr baad u samaysay, Ilaahay subxana wataala meherdaadu kuu ilaaliyey," iyadoo la leeyahay ku riyooday qof shaqaalihii ka mid a. Markaasuu bishaaradii ninkii maamulihii soo gaadhsiiyey. Markaa sadaqadu maaha keliya gacanta ka bixiso, maaha keliya waxa loo yaqaan lacag badan oo tiriso, hadalka wanaagsan waxa waa sadaqa.